Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayna ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta aanu ku guda jirna barnaamijkan, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada qaar ka mid a ciidamada dhibowga ah ee lagu tababarayo dugsiga tababarka ee Jasiira, ciidamada badda ama mariinada, ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya Isbital Martini iyo xarunta taliska ciidamada xoogga dalka ee Villa Baydhabo. Waxa aan la kulmay intii aan ku howlanaa u kuurgelidda xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda oo aan ka waraystay xaaladda ciidamada ee xilligan adag iyo weliba doorka ciidamada dowladda.
Waa ayaamaha dagaalka, cadow inaan eryaa.
Jeshi mambo yao ni endo yao ni sawa sawa.
Daawadayaal, halkani waa dugsiga tababarka ciidamada ee Jasiira. Muuqaaladaad arkaysaana waa qaar ka mid a ciidamada dhibowga ee ku xaraysan dugsigan tababarka. Taliyaha ciidankan halkan ku jira, Gaashaanle Sare Axmed Macalin Cali, waa taliyaha ciidankan. Taliya, bal waxaad warbixin naga siisaa ciidamada dugsigan tababarka ee dhibowga ku jira tiradooda guud.
Tirada guud in la sheegana lama ogolo, waxa waaye xeelad military waay.
Waa gartay.
Ciidankan meesha jooga waxa waaye tiradiisu waxay dhan tahay 1335 qoritaanka, inta hadda joogtana 850 waay.
Imise marka ku jiraan xeradan?
3 bilood, 2 bilooday joogaan.
Meeqaa tababarka guud loogu talagalay inay ku qaataan?
9 bilood ilaa 6.
Waa sidee marka xaaladda nolosha ee ciidamadan?
Nolosha ciidamada uun sidii dawladda, wax oo dhiba hadda ma jiraan, laakiin waxbaa iska jiraan.
Wax ma qaataan mushaaraad ah?
Mushaaraad ma qaataan.
Imise biloodaysa qaadan?
3 bilood iyo ka badan.
Sidee ku maaraysaa marka ciidamadan hadda rabaa inay rajo weyn ka qabaan ciidamadii militariga Soomaaliya inay noqdaan, iyagoo weli dhib oo aan hadda dhaqaale aan haysan?
Waxaan ku maaraynaynaa waxaa loo wadaa korso, inta ka sokaysana xoogay dhaqaalaha la siiyaa.
Nolosha ay marka raashinka markaan ka hadlayno kale, sidee tahay xaaladda nololeed ama jiifka iyo hoyga?
Waa xagga hunguriga waa iska caadi waay.
Markood hore qaabkee lagu soo qoray oo halkan lagu keenay?
Waxaa intan qaaraa laga qoray oo dadka fiicanaa lagala baxay, qaarna waxaa keeneen dad oo loo xil saaray oo warqado wata.
Qaabkee lagu xulaa marka la rabo in loo diyaariyo inay noqdaan ciidan military oo difaaca dalka looga baahan yahay?
Waxaa lagu xulayaa dishibiliin iyo aqoontooda ay meeshan uga baxeen iyo asluubtaa lagu xulaa.
Goormaa laga yaabaa marka tababarkan inuu usoo gabagaboobo?
Tababarka waxay waa u gabagabay, waxay ku xiran tahay qaadista aa la sugu haya.
Sarreeye guuto Axmed Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Bal waxaad warbixin naga siisaa ciidamada.
Haddii ciidankan aan warbixin gaaban ka siiyo, sida taliyahu dugsiga uu sheegay, ciidankan waxaa loo wadaa tababarka Bihanga. Tababarka Bihanga marka loo wado, waxay sugayaan kuwa kale ee ka soo baxaya oo aanu iyagana usoo xidhnay maalin dhowto. Marka xagga nolosha dee waa ku fiican yihiin, raashinku waa iska fiican yihiin, mushahaarooyinka waxay la qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax dhibaatana hadda kolley de waa artaa, kolley waa dhibaatooyin waa iska jiraan dalka gudihiisa, laakiin waa dad u gagsanaya dalkoodii, dadkoodii, diintoodii, ciidooda u gagsanaya. Waa dad dishibiliinla, waa dad fiican, waa dad Soomaaliyeed, waa dad raba inay dalka iyo diinta iyo dadka ay difaacaan oo ay ka difaacaan shabaabka.
Jimcaale, imisaa hawshan macalinimada horta ku jirta oo militariga ah?
Wax badan.
Sidee hadda kuugu socotaa hawshan aad ku jirto?
Si wanaagsan.
Maxaa caqabadood kala kulmantaa maadaama ay dhalinyaro yaryar oo hadda tababar u bilowda ay yihiin?
Dhalinyaradu way fiican yihiin, tababarkana way qaataan, wax hadda ka hadlaysan ma jiraan.
Maantii oo dhan ilaa meeqa saacadood ee tababarkan ama gaardiska ku jiraan?
Ilaa Iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo inta udhexaysa.
Imise hadda hawshaan u soconaysaa?
Intii dowladda ugu tala gasho.
Adiga khibraddan macalinimada meeqa sanaa ku shaqaynaysa oo ciidanka ah?
35 sano.
Inteed kaga howlgalaysa?
Dugsiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuraa Yuusuf Jaamac Cali.
Maxay tahay darajadaada ciidanimo?
Darajada kormeer saddexaad ayaan ahaa ciidanka militariga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Imisa ku jirtay ciidanka militariga?
Kormeer saddexaad baan ahay. Waxaan ku jiraa ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed 40 sano.
40 sano?
Aa.
Haye, sidee markaa xeelada aad u aragtaa?
Muddo 40 sano. Xeeladda waxaan dee u arkaa, maadaama ciidan Soomaaliyeed aan ahaa, awalna aan ka tirsanaa, dee hadda meelaan uga hara maba arko.
Markaad qiimaysay xilligii kala dambeynta ee jirtay iyo hadda.
Xilliga aan qiimeeyey nidaamkii horeeto iyo hadda isku mid maahan, dirteelo weyn baa u dhexeeya. Marka Ilaahay baan dee haddana aan ka baryayna Ilaahay inuu dowladdeena sare u noogu qaado.
Maxay kula muuqataa rajada marka haweenka ee ku jira ciidamada?
Waxay ila muuqataa rajada Soomaaliyeed iyo ilmaha iyo dumarka Soomaaliyeed intuba inay garabkooda taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waa kaa.
Ma idin saamaysay ka dumar ahaan xaaladan ciidan ama ammaanka marka la fiiriyo kale?
Ammaankeenna wax hadda dhib ahoo aan qabnaa ma jirto, aad iyo aad bu isugan yahay ammaankeena.
Adiga ma ciidanka dugsiganaad hadda
Haa, hadda halkaanaan joogaa anigu.
Waa gartay. Adiga magacaaga ta ciidamada?
Ciidamada waxaan ku jeclahay 25 sano.
25 sano?
Haa.
Haye, maxaa khibradood u leedahay markaad?
Waxaan khibrad u leenahay walaal, maadaama annaga aan qaran aan soo ahaan jirnay, haddana maaragtay xoogaa burbur nagu imaaday. Macnaha diyaar waxaan u nahay waddankeena wuxuu yahay, ciidankeena wuxuu inaan ka qayb qaadano.
Sidee idin saamaysay xaaladda ammaan ee dalka?
Aad iyo aad bay noo saamaysay, dumar, caruur, ciidan, wax walba wayna saamaysay, laakiin waa u dhabar adeegayna, waa waddankeennii.
Maxaa kula talinaysaa gabdhaha yaryar ee rajada ka qaba inay ciidamada military kusoo biiraan?
Waxaan kula talinayaa macnaha gabdhaha waa gabdha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo biray, waa muwaadiniin. Macnaha shaqada inay macnaha ay geeskooda ka galaan, haddii macnaha shaqada qaranka meesha looga diro, macnaha inay heegan u ahaadaan, taasaan kula talinaya intii caafimaad qabto ka bixi karta.
Adiga qaybtee ka tahay ciidamada?
Aniga waxaan ka tirsanahay qaybta caafimaadkaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahay gormaro koowaad, ma garanaysaa? Waxa waayaan marka walaal, waxa waayaan saasaan uga tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana dugsigan ayaan joogaa ayaantan.
Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Dagaalka cadow inaan eryaa.
Vitendo vyao ni sawasawa, nidhamu yao ni nzuri sana, ushirikiano yao ni nzuri sana. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sawasawa. Hayo jeshi mambo yao, niendo yao ni sawasawa.
Somalia yetu ni nzuri sana, Mogadishu ni sawa kabisa, viongozi yetu ni wazuri sana. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sasa. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sasa. Leo, leo ni leo, kuna mambo leo, leo ni leo, kuna mambo. Leo, leo ni leo, kuna mambo leo, leo ni leo, kuna mambo. Vijana msijali, kuna mambo Somalia itakuwa nzuri by number. Majeshi msijali, kuna mambo vita itakwisha by number. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sasa. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sasa. Kamanda Burale ni mzuri sana, Kamanda Abdullahi mzuri sana, kamanda wetu ni wazuri sana. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sasa.
Teendhooyinkan aad arkaysaan iyo muuqaalada kaleba waa dhismayaal hor leh oo loogu talagalay inay hoy ka samaystaan ciidamada dhibowga ah iyo saraakiisha ku sugan dugsiga tababarka Jasiira. Waxaana ku nool dugsigan, sida aad arkaysaan, ciidamo fara badan oo dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay xilligan doonayso inay u tababarto inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Talagalay 2000 oo guri.
Dhismooyinkan hadda qabyada.
Dhismaha hadda loogu talagalay meeshan waa 2000. Inta qandaraasku hadda uu socdo waa 900 oo guri. Inta aan taagannahay ayaa laga dhisaa oo ay ku xaroodaan ciidamada lasoo tababaray ee hadda ka imanaya Uganda. Qandaraaska waxaa bixisay shirkad la yidhaaho UDBM oo Koonfur Africa. Waxaa ka shaqeeya shaqaalaheena Soomaali, ugu yaraan 300 oo qof oo Soomaaliya ka shaqeeya. Iyagu waxay iska leeyihiin engineerinka iyo dhismaha. Hadda waarta baabuurtii aan soo marinay meesha taagnayd waa teendhooyinkii. Waxaana laga yaabaa in ay dhammaato inta Christmas Dayga lagu jiro ayaa laga yaabaa inay dhammaadaan.
Dhismaha goormaa bilowday, ilaa meequ socdaa?
Dhismaha hadda wuxuu socdaa 2 bilood, 2 bilood socdaa. Bisha adiga 2 bil ayuu socdaa hadda.
Halkii guri imise marka?
Halkii guri waxaa loogu talagalay 10 qof Inay seexdaan.
inay seexdaan.
900 qori. Markaa waad garanaysaa tirada ciidanka seexan kara meesha, adaaba garan kara.
Sax. Dhismooyinkaas.
Dhismooyinka gaaban dhagaxa xagga waa musqulo iyagana. Xerada dhinaceedaas hadda la wado waa kushiin.
Iyo meeshii diningkii lagu qadaynayay. Waxaa kale oo jira oo stationary petrol ayaa jira oo haamaha arkay sida iyo haama kale hadda lasoo waday, iyagana waxaa lagu waxaynaya shidaalka ayaa lagu kaydgaranaya. Ceelashina waa qodan yihiin, waxaa la sugayana waa haamihii. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay nafta noo daayo, in ay noqoto meel askari oo lagu tababaro.
Halkani waa xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Villa Baydhabo. Muuqaalada aad arkaysaanna waa qaar ka mid a ciidamada ku sugan xaruntan oo halkan kusoo bandhigaya gaada kacayaar iyo socod dheer oo ay ku muujinayaan siday ugu diyaarsan yihiin hawshooda ciidannimo. Waxaa sidoo kale halkan ay kusoo bandhigeen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka heese iyo majaajilooyin ay kaga hadlayaan taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qiimaha ciidanka xoogga dalka uu leeyahay.
Ma oo diinta teena xalaasha xaq iyo baatil saxaysa, xaqiiqdii u hoggaansan, go'aamada aan xagaldaacin, sharciga la moodo intay xawda ka duushiyo meydku xaafka noqdaan oo sakaraadku xamaarto, xaaluf ay ka dhigaan wax jiibabku ay xorxoreyno, beebayaasha xaseyno, sawirku isu ximo, xargamiilka ku nooliyo, sirinta xuquuqmo, madaafiicda xisaabta xagal shiish cabiraan, yoolasha ay ku xiraan, miinada ay xasulshaan, xawaaraha miigga dabreeya, xajiyaha ama ka daayo, difaacu ay xayiraad iyo xanibaadduhufaan, xawlka isku laaro, xayaabihi siigada dusho, xayraanta isqabtaan, dam xadigaasas lahaa xaywal ay ka xiraan, laysku xiiqo dhammaan, karti iyo ay xirib gaadho, xulkiiyo gees ugu dhaato, cadowgii xoog isbidaaya, dhiiranayaal xakameeya, boqol uu isxaduuro, qalabku iska xooro, in la xaaqo balaan oo dibbo goobta xoreeya, sharafta meesha xayuubsan, xadasa xoogga dalka Soomaaliya la yidhaah. Oo warkaas.
Runtaa wey.
Haye haye.
Wuxuu gooyaa la yaqaan.
Alxamdulilah.
Taariikhdiisaa la yaqaan.
Run ah.
Tan maaha taariikhdiisu.
Waa run.
Maanta way kala taal.
Waa.
Hadayse way talmaysaa insha Allahu Sidiisii buu isu taagi.
Insha Allahu tacaala billahi karim.
Ninkii maanta taagdaraan ku arkaa beenti weeye. Xooggiisu waa hoos buu ka duuban yahay. Waxaanan ku leeyahay, Rabbi wuxuu qadaray muuminka raalli ku ahaanin. Horta raganimo in lagu fadhiyaa waa rajo la'aan.
Waa ko.
Ilaahay ninkii aan rumaynaya rasuulkiisa inuu rawdo aakhira galaa waa rajo la'aan.
Waa rajo la'aan.
Ninka raasamaalkii ku daray xoolo riba saara, qiyaamaha ina laga rifay waa rajo la'aan.
Rajo la'aan.
Ratiniman lahayn iyo wixii xerasho gaadiida inuu raaco geediga fudeed waa rajo la'aan.
Gaadiid. Waa rajo la'aan.
Hadda rimaydaa simaydiisa foosha ninkii daba ruclayn waayey inuu ramadu soo dheelmadaa waa rajo la'aan.
Layn waaye. Waa rajo la'aan.
Reerkaad lahayd iyo adoo rogaya maalkaaga inuu rucno kaa daafaca waa rajo la'aan.
Kaaga. Waa rajo la'aan.
Walaalkii rafaadkaa baxshay iyo kii dan kugu riixay inaad ugu riyaaqaasinaan waa rajo la'aan.
Riixay. Rajo la'aan.
Iyadoo rabbuu taal wuxuu raamsan iligeenu ninka raashin gooliya cunaa waa rajo la'aan.
Waa rajo la'aan.
Ruqa weyda oo kiilahaa raafka ku istaagay Inay roob guyaad beegsataa waa rajo la'aan.
Ku istaagay. Waa rajo la'aan.
Ra'yigiisa mooye ninka raacinta la aadmin xaqiiqada in laga raadidaa waa rajo la'aan.
Tala aadmin. Waa rajo la'aan.
Raaskaaga oo ladan ama raaska u qaado ama dalka u qaado, raaskaaga oo ladan haddaad waali uga roorto inaad meela kaga raysataa waa rajo la'aan.
Roorto. Waa rajo la'aan.
Taladii ragaaday ee la waday raadibixinteeda kuwa geed kusii raarayaa waa rajo la'aan.
Bixinteeda. Waa rajo la'aan.
Dagaalkoo ribaday hawsarkii loo rakibay daafac hadda shisheeyana rasaasta u hayaan waa rajo la'aan.
Daafac. Waa rajo la'aan.
Dagaalkoo ribaday hela rasaasta u hayaa waa rajo la'aan.
Waa rajo la'aan.
Raganimo waxay tahay inaan run isu sheegnaayo.
Rajo la'aan.
Waleeriyo been horeegana waa rajo la'aan.
Waa rajo la'aan. Aad iyo weyn waa rajo la'aan.
Akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan dhab ahaan muddo badan ummadda iyo dadkuba ka sharqamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxtarkiisa inuu aada u liito. Waxaanse u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidankii la yaqiinay iyo dadkii la yaqiinay, dad kale ma imaan. Laakiin waxaan qabnaa in nala ku dufantiranayo oo ciidanka Soomaaliyeed caalamku in la dhiso uusan ogolayn oo uu ka joojiyey qalabkii ciidan ku dagaalami lahaa, wixii qofku ciidan ku noqon lahaa, hadday tahay saad, hadday tahay mushaar, hadday tahay qalab, dhammaan in laga joojiyey. Sidaa daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u nusqaami maayo una dhiman maayo, wuxuu sii wadanayaa halgankiisii. Maalin maalmaha ka midana wuu gaari doonaa hadafka iyo dantuu leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed wax maanta la baranayo ama caalam baranayo ama dad kala baranayo ma aha. Saraakiisha joogtaa waa kuwii hoggaamin jiray, ciidanka joogaana oo wax baranaya waa kuwii horay dagaalka ugu jiri jiray. Marka ma ahan ma shalay inay geesiyaal ahaayeen maantana fulayiin yihiin. Waxa meesha ka maqan oo laysku garan laayahay oo caalamku uu ku waxaysan yahay, dad dabamarkuna uu ka jiro, xoogga dalka Soomaaliyeed waa la gardaduubay, caalamkaa gardaduubay, kana qarin mayno kana difaaci mayno. Waxaa loo diiday qalabkii ciidan ku dagaalami lahaa, waxaa loo diiday wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxay meesha ku joogaan wadaninimo iyo kalsooni dalkooda iyo dadkooda ay u qabaan. Waxaan qabnaa maalin maalmaha ka mid ah ama maantaba inaan niyadayadii birta ahayd iyo qalbigii la soo noqonnay. Waxaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed mar u sheegaynaa, mar labaadna u sheegaynaa, xoogga dalka Soomaaliyeed maantay difaac mid cadowga gudaha iyo ka dabadaba waa idinkaga filnaan doonaa biidn illahi alkariim. Waxaan gaarnay heerkii cadowgayagu uu naxayey, riciimkayaguna uu farxayay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummaddaba iyo dowladda iyo dadkaba u sheegaynaa kooxaha jidya taadiidka oo meelahan isku bahaystay oo wax iska wadwadaa inaysan maanta xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha soo socda aysan u babacdhigi doonin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ciidankayagana, war ma ballan qaadnay inaan dalka iyo dadka iyo dowladda difaacno? Codkiinu aad buu u hooseeya, qaar baa ahaa hoos yiri, maxaa jira? War ma ballan qaadnay inaan dalka iyo dadkaba difaacniyo diinta, inaan dowladdayada difaacno? Ma ballan qaadnay? Cadowga mugdigaanu buuraa masaskaanu jiraa managaanu
Hey!
Waxaan qabaa waxa ay sheegayaan kooxda fanaaniintu Allah noo kaso. Midka qalbigiisa qabiil iyo qurun ay ku jiraan Allah soo bahyo, hadduusan soo dahirminina Allah naga bixiyo, Allah naga bixiyo, Allah naga bixiyo. Qabiil waa midka sidaana yeelay, waa midka waalkaiyo naga reebay, waa midka dalkayagii burburiyey. Waa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu qabiil ka xoroobo, waa inuu qabiil ka xoroobo, waa inuu qoys ka xoroobo, waa inuu shiksi ka xoroobo. Xoogga dalka Soomaaliyeed caadadiisa iyo dhaqankiisa ma ahan inuu qabiil ku dhaqmo. Ninkii qabiil ku dhaqmayow naga tag, ninkii wax kala doonayow naga tag, ninkii dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaaca rabowna gacanta korta.
Dalka waa difaacaynaa, dowladda waa difaacaynaa, diintana waa difaacaynaa. Waxaanan u qaadanay tuutaha u dhaaranay ayaana laka doonayaa, waa inaanu ka dhabayno, meelna marsiino. Af hadal laga yiraahdo. Waxaanu microfonka ka sheegnay waa inay dadka u gudbaan, ee maahana war microfon laga sheegay wax nuxur leh maahan. Waxa weeye waxay u baahan tahay warka la sheegay ficilkiisu inuu gudbo. Haddaanu hooh iska nidhaahno waxba ma tarayso. War run baan idiin sheegayaa, dalka iyo dadka ciduuma maqna. Waa inaanu dalka iyo dadka nafteenna, maalkeenna iyo jiritaankeenna aanu hurno. Haddaanu ku hurno waxbaa naga maqan, waxbaa naga dhiman, kabbaa naga maqan, raashin baa naga maqan. Waa laydinkugu talagalay raashinka in laydinka gooyo, waa laydinkugu talagalay laba minood taagan mid mushaar in la siiyo, waa laydinkugu talagalay qorigu inuu rasaas waayo. Wax dhagxaantiina rasaastiina dhaqaalaysa, waana laxantaayo rasaastay gataan baa layidhi. Taasaan ka gudubno. Waxaasu waa war beena oo idaaca ah oo cariga laga fidiyey oo kuwa beenaalayaalo ay fidinayaan, ciidankana sumcaddiisa iyo sharaftiisa ay ku xumaynayaan. Ciidankayaga kama suurtowdo, mana dhicin, mana dhici doonto. Waxaan leenahay dalku wuxuu nooga baahan yahay intayadii maanta meeshaan maraysay iska badaa inta kale ee halkaan joogtay. Haddaan dhaqaaqno waa gaari karnaa meeshaan rabno. Wixiina hayay aan ka gudubno, xargihiina hayay aan iska furno, haddaan qabiil ku jirnay aan ka baxno. War ballan ma naga tahay? War ballan ma naga tahay? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Dowladda Soomaaliyeed ha jirto oo ha joogto, dowladda Soomaaliyeed ha jirto oo ha joogto. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, ciidamada qalabka sidaa ha noolaado, ciidamada qalabka sidaa ha noolaado. Intii adduunka waxna tartay Allah u jaasay, intiina dhibaysana Allah soo hanuuniy. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkani waa xarunta taliska ciidamada mariinada ama badda. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada badda ayaa hadda garabkayga fadhiya. Bal aan ku bilaaba taliyaha ciidamada badda, Genaraal Faarax Axmed Cumar. Faarax, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ciidamada badda ee xilligan.
Salaamay telefishinka Universal. Waa kusoo dhoweynay taliska ciidanka badda. Jananada xoogga dalka ka socda na aad baan ugu faraxsanaa saaka inay nala joogaan walaalahayn aan dagaalka iskula jirno oo ciidamadan isla hogaaminayno. Intaa kadib waxaan taagannaha haddaan waa taliska ciidanka badda. Ciidanka badda su-aashu waxay tahay, muxuu qabtaa? Qayb ka mida ciidamada qalabka sidee dalka uu ka mid yahay, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Waajibaadkiisu aad bay u badan yihiin, laakiin laba qaybood oo waaweyn ayaa lagu soo koobi karaa. Qaybta hore, inuu biyaha badda ee dalka oo dhumucdoodu ay la eg tahay 200oo mayl badeed amba 370 kilomitir, dhirarkooduna uu yahay 3333 kilomitir, dhumucdaas weyn, biyaha faraha badan leh, in ciidanka baddu suurto geliyo inay hoos yimaadaan qawaaniinta dalka iyo maamulka dowladda dalka. Waajibka koobaad waa kaa. Waajibkaas waxaa ku dhex jira biyahaas dhexdooda inaan laga helin burcadbadeed, inaan laga helin kuwa khayraadka xaalufiya, inaan laga helin kuwa badda wasakheeya, inaan laga helin kuwa nooc kastoo sharciga ku xadgudba. Waajibkaas waa waajib asaasiya oo xagga baddaa ciidankan ayaana u diyaara. Waajibka labaad wuxuu yahay waajibka dhulka, sidii ciidamada kale inuu u dagaalgalo, gaar ahaan xeebaha oo kala dagaalgalo ciidamada ummadda qalabka sida, gaaraan xogga dalka Soomaaliyeed. Waajibkaas kalena waa leeyahay. Haddaad fiiriso ragga meesha taagan, ciidamada hadda ciidanka tuutaha ku jiray waa ciidanka ka dagaalama dhulka, ciidanka dharka cadcad ku jirna waa kuwa badda ka dagaalama. Labadaas qayb ayuu ka kooban yahay ciidanka badda, waajibkiisuna ku salaysan yahay. Haddii aad wax layska weydiiyo heerkiisu haddeed muxuu la egyahay, heerkiisu ma xuma. Ciidankan muddo 2 sano ku dhow yahay intuu asaasan yahay. Dowr weynaa laga qabtay. Dhinaca badda hal ururaa ka diyaara, dhinaca dhulkana hal ururaa ka diyaara. Ciidan 1000 ku dhow ayaa diyaar ka ah. Xoogaa qalabayntiisuna waa socotaa. Waxaan qabnaa hadda ilaalinta dekedahayna iyo meelaha ku dhadhow aad iyo aad ayaan uga adagnahay. Meelaha fogna waa u diyaar garoobaynaa. Dhowaanna waxaan filaynaa inaan howlgal dheer naqanno. Haddana howlgal meelaha ku dhow caasimada ayaan ka howlgeli karaa. Waa salaam.
Waa sidee xaaladda nololeed ee ciidamadaas faraha badaneed ii sheegtay xilligan?
Ciidamada badda waxay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka mid yihiin iyo kuwa qarankay lamid yihiin. Sida ay ku nool yihiin ayay ku nool yihiin. Dhibaata waa iska jirtaa, laakiin waa u gegsanaa. Dhowaana waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka mataqaan badankooda inay iska dhammaadaan oo ciidanku uu si daran howlgal u noqdo ayaan rajaynayna.
Ma is leedahay kaalintii dowladda kumeel gaarka aad uga baahnadeen xilligan haddaad tihiin ciidamadii badda Soomaaliya waa heshaan?
Cidna eeday mayno, cidna wax ka sheegi mayno. Dowladdeenna tabarteeda waa ognahay. Waxay naga harsatana hadda hagarsatana ma jiraan. Hase yeeshee waxaan sheegaynaa wax dibadda nooga yimid ilaa hadda ma jiraan. Intaan sheegaynoon ciidanka ku diyaarina muddada 2da sana oo qalab ah oo dad ah oo tababar ah gudaha dalka ayay ka yimideen, dibadda kama imaanin. Taasna mataqaan dowladdeenna ayaa mahad ku leh.
Goormaa ugu dambaysa wax mushaaraad ay qaataan ciidamadaada?
Ciidamada xoogga dalkay ka mid yihiin. Waxaan malaynaa war in laydinka siiye xaggaasaan malaynaya ciidamada.
Waa garta. Sideed u aragtaa xaaladda burcadbadeeda Soomaalida oo kale?
Burcadbadeedu waxay ka mid yihiin waajibaadka nasaaran bay ka mid yihiin. Ma aha weliba waajibaad badanaa nasaaran. Baddaynaa la xaalufiyaa, wasakhaa lagu daadshaa, burcadbadeedaa ka jirta. Marka burcadbadeeda ajnabigaa buubuunsha xaqiiqatan waxaa ka dhib badan oo dalkan uga dhib badan kuwa khayraadkooda xaalufiya iyo kuwa mataqaan wasakda badda ku duugaa ka muhiimsan, aniga nooga muhiimsan. Hase yeeshee burcadbadeedda iyo ayagaba oo u diyaar garaysanaa inaan badda ka difaacno oon sharcigayna hoos keenno oon kulligoodba la arkin mar dambe ayaan rajaynaa. Waa hawsha noo taallo oon ku talagelin insha Allah.
Faarax Qareb, markaad fiiriso muddadii jirtay xukuumaddii dhexe dalka Soomaaliya iyo 20-kaa sane ee burburka, markaad isbarbardhig ku samaysay, waa sidee xaaladda ciidamada xilligaas iyo xilligan?
Dee wax laisbarbar dhigi karaba maaha. Xilligaas dowlad xoog lahaa jirtay, dhaqaale xoog lahaa jiray. Maantana dowlad xoog lama jirto, dhaqaale xoog lana ma jiro, ciidankuna dalkuna dagaalu ku jiraa. Laakiin calaa kulli xaal magacii inuu jiro Ciidankiin aan asaasno, halkau jiri jiran aan ku celinno, waa waajibka nooryaalna, waana u duubanna, waana rajaynaa inaan gaarsiino meeshuu joogi jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, taliyaha ciidamada badda, oo aanu kula kulannay xarunta taliska ee ciidamada mariinada. Waa mahadsantahay.
Mar kale jananada iyo farsamo yaqaanada iyo akhyaarta saxaafadda ka socota telefishinka Universal iyo saraakiisha kale, kusoo dhowaada dekeda Barqash. Dekedan aad u jeedaan waa deked kalluumaysi, islamarkiina ay tahay deked military. Ciidanka badda ayaa halkan jooga. Waxaa loo joogaa waa dekedda kaliya ay suurtagal tahay inay dhibaato uga timaado magaalada iyo dalkaba. Sidaas awgeed halkan ciidanka baddu joogisuu ku leeyahay, wuu ilaalshaa wixii gelaayo kalluumaysi u gelaayo, wixii ka soo baxaaya iyo isha lagu hayaa. Dhinacna ciidanka baddaa ku leh oo doomanka ciidanka badda halka lagu sameeyo, lagu hubeeyo, qalabka lagu saaro halkan wey. Sidaas awgeed dekadaanu aad iyo aaday dhinac dhaqaale iyo dhinac nabadgelyaba ay ku leedahay qiimo gaara. Waad u jeedaan magaaladii bartankeedii, hoteeladii waa ujeedeen Curuuba. Dhulkan waa dhulkii dowladdii beriga hore xafiisyada ay ku laheed, waa magaalada caloosheedii weeye. Sidaas awgeed mar kastaba ishaan ku haynaa dhinaca dhulka wixii ka soo gelaaya iyo wixii badda ka soo gelaaya oo nabadgelyada dalka wuxu dhimaya, gaar ahaan xagga badda. Dekeddan marka waa dekedda Barqash oo kalluumaysatadu ay joogto, annaguna aan ciidan bad haddaan nahay nabadgelyo aan u joogno iyo farsamo. Waa mahadsantii.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martini oo xeebta ku dhaca, oo dhowaan noqon doona insha Allah isbitaalka kamida isbitaalada ciidamada qalabka sida. Ciidamada halkaa safan ciidamadii ilaalihay ka mid yihiin oo ciidanka baddu ku jiro. Marka waxaan jecelnahay inaan kalimada siino maamulaha ama diritooraha, agaasimaha isbitaalka, Corneyl Xasan Sheekh Cabdisamad. Isagaana si ay faahfaahin ciidamada isugu jira, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid a, ciidamada badda oo nabadda ilaalisha oo halkan ka wada shaqeeya, asagaa naga sii doona faahfaahin. Waa mahadsan tahay.
Anigoo gaashaanla sare Xasan Sheekh Cabdisamed, agaasimaha isbitaalka Martiini, waxaan caddaynayaa ciidanka jooga isbitaalka waxay u qaybsamaan ciidanka ilaalinta amniga isbitaalka oo ciidanka badda, oo ciidan aada u qiimo badan oo amniga sugay isbitaalka, iyo ciidan loo keenay inay ilaaliyo nadaafadda isbitaalka oo u badan gabdhihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 76 ah iyo 7 sarkaal ciida. Marka isbitaalka qaabkaas weli shaqa ma bilaabin, shaqa diyaar u yahay inuu bilaabo. Qalabkiisii oo dhan waa u yaaleen, wixii jiifa, alaab oo dhan, wixii lagu shaqayn lahaa waa diyaar. Dhismahaas in la furo ayuu un diyaar u yahay bas.
Hadda isbitaalka waxaa ka muuqda burbur aad u fara badan, qaybaha qaarna waxaad moodaa in dhismo uu ka muuqdo hadda laga bilaabayo. Yaa gacan ka geysanaya hawshaas dhismaha?
Howshaas dhismaha waxaa la weydiinayaa agaasimaha guud ee caafimaadka madaxtooyada ayaa shaqo ku leh howlahaas, ayaga ayaa mas-uuliyadooda ay tahay burburkan dhismaha maarata, qaarna aan dhisnayn, qaarna ay dhisan yihiin. Waxaa shaqadaas iskale agaasimaha guud ee caafimaadka madaxtooyada.
Agaasima, warbixin ma naga siin kartaa taariikhda isbitaalkan, xilligii la aas-aasay oo kale iyo miisaanka hadda uu leeyahay?
Isbitaalkan waxaa la asaasay isticmaarka intayna xorriyadda qaadanin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa gacanta ku hayn jiray Talyaani isbitaalka. Marka baaxaddiisa waa isbitaalkii lagu maaratay lagu xanaaneyn jiray dadkii ku soo dhaawacmay maaratay dagaalkii ciidanka xoogga dalka ula galay dowladdii Etoobiya hore. Marka isbitaalka waa isbitaal aada u weyn, aada u qiimo badan. Wuxuu u baahan yahay dayactir, in la dayactiro oo qumaati loo dayactiro, ammaankiisa la sugo.
Isbitaalkan hadda waxaa ku nool qaar ka mida naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaaladii 7-7 ku waxyeeloobay iyo qoysaskooda. Waa sidee xaaladda nololeed ee dadkaas?
Xaaladda nololeed dalkaasi waa xaalad aada u cakiran. Waxaa wax ku taro dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo iyo wixii dalka gudaha ku jiro. Dowladdana gacan bay u fidisay, hadda diyaar bay u tahay inay gacan siiso oy dhaqaalayso. Weli waa lagu ogyahay isbitaalka, waa lagu ogyahay inay joogaan ciidankaas naafada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka ayaa kusoo booqday. Marka saasaa loogu ogyahay ay diyaar ku yihiin.
Tare intee la ego hadda ciidamadaas naafadaha ku sugan?
350 ciidan ayaa ku sugan oo kulligood wada naafee.
Sidee loo maarayaa marka nolosha dadkaas maadaama aysan shaqaysanayn?
Si loo waxaa waaye waa noloshaas kaalmooyinkaas dibadda loo keeno ayay ku nool yihiin bis, wax kaloo ku nool yihiin ma jiraan. Naafadii ciidanka xoogga dalka annaga isbitaalka ayagaa hayay 20-ka sano ee burburkuu dalka ka jiray, ayagaa gacanta ku hayay, ayagaana hadda ugu nimid, ayagaana hadda martay warbixintii say qaabka noloshooda iyo waxay ku nool yihiin. Waa ujeediin, waa ciidan naafo oo lugaha wadala. Marka inaad la hadashaan oo aad ka qaadaan dhibaatadooda iyo noloshooda siday tahay ayaan rabnaa.
Cabdimahad Cali waa afhayeenka ciidamada naafada ee xoogga dalka Soomaaliya, isbitaalka Martini. Cabdimahad, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda nololeed iyo tan dhaqaale ee guud ee idin haysata.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo meesha fadhido, taliyaha ciidanka badda, jenaraalada kale oo meesha fadhiyo, agaasimaha isbitaalka, dhammaan waxaan salaamayaa madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya jenaraalka oo badda iyo kuwa kale ee la socda iyo agaasimaha isbitaalka. Waa subaxii ugu horreysay oo ciidanka iyaga xoogga saraakiishiisa ama jenaraaladiisi ama taliyaashiisii ay nagula kulmaan halkan iyadoo saxaafad ay joogto si gaara. Marka waxaan aad iyo aad ay taas noo farax gelinaysaa. Midda kale, wallaahi nolosha halkan ka jirto madaxda hadda meesha ka muuqata waa og yihiin. Wax dheeraadoo hadda annaga aan ku darro waa wax iska dhaha, sababtoo ah annaga dad naga madaxsan baa meesha jooga. Waxay ku wanaagsan tahay inay iyagu ka hadlaan. Haddaan saa in yar taabto, horta guryaha aan ku jirno aaday u burbureen, inkastoo isbitaalka dayactir laga wado.
Dhinaca biyaha oo kale ma haysano wax naftaa oo aan biyaha ku soo saaranno. Wixii cuntaa kolley iyaga ayaan kala hadli doonnaa, ma rabna hadda inaan ka hadallo. Dhinaca daawada isbitaalka hadda lama furin, in la furaa la rabaa, inaan heli doonnaan rajaynaynaa. Marka waxyaalaha hadda la taaban karo ugu khatarsan waxaa weeye gaariyaasha curyaamiintu ay ku fadhfadhiyaan iyo ulayaasha ay ku socdaan oo dhammaantood burburay, meel hadda laga raadiyana aan la garanayn. Waxaan ka codsanaynaa iyaga inay bal arrintaasi u guntadaan. Tan kale, waxaa jira joodariyaal annaga ma haysana, 20 sano hal joodari waxna siiya maana arkin. Marka joodariyaal iyo sariiriya haddii ay suurtagal tahay, inkastoo xilligu adige, iyadana waa codsanaynaa. Marka haddee dal burburay iyo dad burburay oo isdhex fadhiyaanna, marka waad garan kartaa nolosha qof kasta oo Soomaaliya ama madaxda halkan joogto way dareemayaan nolosha meeshaan ka jirto. Inaan buunbuuninna ma rabno, ciddii buunbuunin lahayd meeshay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa wixii sariir ah ama joodariya ama biyahaas waxa lagu cabbaa in ba la raadiyo. Daawadana waa rajaynaynaa inaan helo wix hadda ka dambeeya, maadaama isbitaalka la furayo. Waxaase ugu daran oo maanta aan aad u codsanayna waxaa weeye waa dadka curyaamiintoo gaariyaasha ku fadhiya oo qaarkood inta badan ma soo kicin, gaariyaal ma haystaan, way sariirahay saaran yihiin. Haddii qofka oo baraliskaa gaariga uu bannaanka ugu soo baxa waayana, noloshiisa khataray ku jirtaa. Marka waa salaamayaa mar kale, wixii kolley dheeraada iyaga ayaa sheegi doona. Waan mahadsanta.
Ciidamada naafada ee ku sugan isbitaalkan Martiini, waxaa saan aad ku noqoteen ood ku naafowdeenna waa difaaca qaranka Soomaaliya. Madax ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid yahay idin soo booqday. Ma isleedahay dowladdu noloshiina way ka warqabtaa ama maqaamkii aad ku lahaydeen xilligan way u muuqataa?
Qof maqaamku u baahnaa maanta la gaadhsiin kara maba jiraba. Dalka iyagii dhanaa maqan oo burburo dhibaata haysataa. Ma dhihi karna annaga waa maqaam kastaad gaari kartaan, laakiin wixii suurtagala wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka halkaa noogu yimid iyo wasiir kale waxayna ballan qaadeen wixii daryeel ah inay iyagu maxay madaxa saartaan. Marka iyagaa jawaabtaa iskale, annaga hadda jawaabtaa bixin mayno. Wayna daryeelayan ama nama daryeelayaan ma dhahayno, waayo dadkii samayn lahaa arrintaasaa joogo, waana naga ballan qaadeen. Laakiin waxyaalaha sii hoose unbay ahayd waxaan kuu sheegay hadda.
Waa garta. Marka laga soo tago adinka xaaladda idin haysata ama qalab la'aan ee noloshiina, waxaa haddana kasii weyn inaad tihiin famiilo degan oo xaasas iyo caruur leh. Noloshaas laftirkeeda sidee u maareyn kartaan?
Taas ilaaha maaraynaya, laakiin marka carruur la yidhahdo, hadda carruur kamaana hadlaynin, ciidanaan ka hadlayna markii hore oo naafa oo waddankan usoo naafoobay. Qofka carruur le isagaa carruurta dhalay. Weli maanaan arag qof dhahaya carruurtaan daryeelaynaa, xaasaskaan daryeelaynaa, wax dhahaya annaga ma arag. Annaga jadwalka militarigana kuma naqaano in la yidhaahdo waa wax siyaalo kale loo isticmaalaa, laakiin dad meel degan oo laleeya carruurtiinuna waa imisa, idinkuna mee qaatiin, waxyaalahaas ma dawlad ma isticmaasho ama ciidanka xooggu shaqa kuma laha. Waxa weeye waxa baahida jirta askarta ayaa ka xisaabtama karta iyo madaxdooda. Markaas annaga askar baa nahay, saraakiil iyo saraakiil xigeen isku jirtaan nahay, dadka madaxda noo ahaana waa noo muuqdaan maanta. Marka jawaabahaas iyagaa bixin kara, annaga ma bixin karno walaal.
Waa garta. Yaa haye.
Cabdulaahi Aadan Maxamed baa la yihahdaa, Cabdulaahi Shabeel Fiilana waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ka mid ahay naafada 77 ee Isbitaal Martiini. Muddo badan ayaanu meeshaan ku dhaqnayn, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Xilligii ma garanaysaa dhibka faraha badan uu jiray, aad iyo aad muddo dhib xoogaa lasoo maray maahana, inta kale aad iyo aad ayaan u fiicnayn. Maxaan ku idhahdaa, waqtigan xaadirka ah oo aan islahayn dowlad baa idin dhalatay oo maxaan ku idhahdaa naaso badan oo waad maali doontaan, ayaadba moodaaba inay noogu xun tahay. Waayo xilliga hore waxaanu ku noolayn oonu dhaqaalayn jiray ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadaha dibadaha jira, shirkadaha, ummadaha Ilaahay, ma garanaysaa, noocyada halkaa dariiqa waxaa nooga soo geli jirtay lacag dadaysa. Wixii ayagaa way naga go'een, ma hayno. Dowladda xaggeedana dhaqaale iyo ma garanaysaa yani wax tarmo kuma hayno. Sidaa darteed xilliga aan maanta joogo kolley anigu waa xaaladda igu xumayd ayaan maraya shakhsi ahaan. Waa odayaasha meesha jooga ayaan ka mid ahay. Naafadeeda lagu haweeye dagaalka Etoobiyaan kusoo naafoobay iyo Soomaaliya dhex maray.
Waxaa la Bunow Maxamed Macalin, waxaana ka tirsanaa naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Isbitaal Martiini. Walaal, haddaan kuu sheegay dhibaatada meesha jirta aad ay u baaxa weyn tahay. Saaxiibkay Cabdi waxuu sheegay gawaari iyo maarata ulo iyo waxyaabo lamid ah. Waxaas horta waxaaba ka weyn sheegay ninka bini'aadanka nolosha uu ku nool yahay horta markuu warsaa u saldhig ah, kadib baa loo gudbi karaa wixii dhaqaalaa iyo maarata waa lidinka leeyahay wixii maarata tafsiiraan loo keento macnaha lagu soo soconayo. Meesha baahi baa ka jirta. Dowlaa timid, dowladdii sheeg maarata waxaad moodaa inay maalin kasta noo imaanaysa, inta filan laga duubatay idoo waxba noo qaba inaga tegayso. Haddii ummaddii
Waxna sii jirta guda iyo dibadda, dowladdiina waa laysa dowlad idin dhalataye, xaytaa waxa aad doonaysaan. Marka anagu waxaa nahay ishaga maarata hashi labada shilin dhexdooda maarata ku dhimatay. Dowlan wax kuma hayno, shacbina dowla nagu haleeyey. 20 sano oo dowlad la'aan ahayd maarata waa ku nooleen, guda iyo dibadaa naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxaa ugu sii hambalina macnaha jaaliyadaha jooga London iyo macnaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo si gacan weyn noo gacanta noogu hayay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan soo meesha Martiina soo galay 84-tii. Waxaa ka soo dhaawamay ishayda midig ayaan ku soo waayay Balambal. Dabadeed waxaa isku dayey markii isbitaal wax lagaga qaban waayey ishaha maarata in dibadda laga qaada la isku dayey. Dibadda muddo ka badan waa ka daba rafat, waa ka daba rafatay. Rag badan iga horreey, laba nin oo Masra ka horeysaa la yidhi. Markii dambena isheeg maaragtay haddaba liidankeeda le dowladdii ugu dhacda anoo dibadda ii qorshaysan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa waxay wax haysto, ishayda halis ayay ku tahay. 2 sano hadda dhim haddaa joogan oo kifash ay dili doonaan u malaynaya. Ummadda dibadda joogta iyo macnaha dowladda waxaan ka codsanaya in bannaanka laga qaado.
Haddaan xoogaa waxyar idinkaga taabanno taariikhda isbitaalkan. Isbitaalkan waxaa la yidhaha isbitaal Ospedale De Martino. De Martino wuxuu ahaay gubernatorihii ama guddoomiyihii waqtigii isticmaarka halkan ka ahaa mataqaan madaxda oo Talyaanigu ahay 1910-kii. 1910-kii uu De Martino gubernator halkan ka ahay. Muddadaasaa isbitaalkan la dhisa, magaciisana la siiyey. Caadadaas gaaladu waa qabtay. Forlanini mid kale wey, Anzilotti waa qayb dhan, waa gubernatore kale. Sarta ee madaxtooyada waxaa la dhihi jiray Garasiani, waa gubernatoreyaashii dalkan xukumi jiro isticmaarka taariikhdoodii. Calaa kulli xaal, isbitaalkan waxaa isbitaalka dalkan ugu weyn. Markaan yaryarayn halkaan anagana laka daawey jiray nafteenna, isbitaalka ugu kuweynou ahay. Marka isbitaalkan xooggiisa waxaa yacni loogu talagalay dagaalkii dheeraay oo Talyaanigu ku qaaday Etoobiya oo ku qaaday, Soomaaliduna askarta ay u ahayd, ayaa loogu talagalay in mataqaana waxweyn uu ka qabto. Wixii ka dambeeyna aad buu u shaqaynayey. Muddadii mataqaana kacaan ku jira aad buu u shaqaynayay isbitaalkan. Markii burburkii dalka ku dhacay wixii ka dambeeyana haddee hoy waxa uu isaga naqday dadkan masaakiinta oo lugaha ka go'gono dagaalkii ku soo baaba'ay. Muddo dhow ayaa hadda dowladdan Sheekh Shariif ayaa waxay isku dayday inay mataqaan mar labaad la nooleeyo, lagana dhigo isbitaal muhim uga ah amba asaas uga ah ciidamada qalabka sida. Waad u jeedeen meelaha cusub oo hadda laga nuuriyo oo laga dhisaayo, hawshaas ayaa ku socota. Inta kale hadda waa meelihii iska duqoobay oo howlo badan lahaa jiray. Meel naagaa lahaa jiray, meel dadka yareeraa ayaa lagu dawey jira, meel waxay ahayd qaliimay ahayd, meel dadka mataqaan dad jira dadka ku qabadsay ay ahaa jirtay. Isbitaalkan isbitaal weyn oo wax la arkaba ay lagu sameeyo ahaa jira, laakiin maanta waad u jeedeen sida uu yahay. Laakiin waxaa la rajeeyaa dhowaan in dhismada ku socota ay ku dhammaato, insha Allah. Waa mahadsantii. Hadda waxaan soo gaarnay saldhigga ciidanka badda, naval base ayaan hadda soo gaarnay. Ciidanka aad ujeedaana waa ciidanka dhulka ka dagaalama, laakiin ilaaliya bayskan ay ka ilaaliyaan dhulka. Haddana waxaan dhowaan tegaynaa bayska naftiisii. Waxaan arki doonaa ciidamadii badda iyo qalabkoodii. Waa mahadsantii.
Dooman fara badanee noo soo socda ee iminka iyadu ay u soo hormartay waa doon aad u dheeraysa. Matoorka ku xiran waad ujeediin xooggiisu intuu la egyahay. Waxaan qabnaa hadday noo soo dhammaadaan doomankaa soo socda ilaa 10-ka gaaraya inaan waajibka ciidanka badda saaran inuu fuli doono insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa ugu dambayn inay sanadkan soo socda dhexdiisa kusoo dhammaadaan haddii Alla yidhaahdo. Doontan waa doon aad u dheeraysa, gaari dhulka socdoo ka dheereeya ma jiro runta haddii la yidhaahdo. Hub culusna waa saaraynaa, waa noo qorshaysan yahay. Doomanka kalena waad arki doontaan oo ayada la soco doona haddii Alla yidhaahdo, iyo kuwa xamaali qaada intaba waa leenahay. Intaas marka waxay ku tusaysaa asaaskii iyo buddhiggii ciidanka badda, qalabayntiisii iyo teknolojiisa cusbeed inaan waddadii caddeed cagta saarnay ayaa meeshaas aad ka garanaysaa. Waqti dhowna insha Allah cagaha inaan 100% isku taagayna, haddaba waa ku taagannahay haddii Alla yidhaahdo. Marka doontan waa doon sidaas ah, magaca ku qoran waa ujeedaa, Somali Coastal Guard oo nambarkaas leh ayay wadataa. Kuwa kalena waa yeelo doonaan. Hadda meeshay ka imaan annagaa og, waa arrin iska military. Haddana waxaan ugud annaga waa inaan kula dagaalano burcadbadeed keliya ma ahne, wax alla wixii baddayda dhibaayo, sharcigayna jebihaya inaan kula dagaalano, gaar ahaan kuwa xaalufiya khayraadkayna iyo kuwa baddayna wasaqeeya iyo burcadda badda oo adduunka mataqaan lushay, intaba waa kula dagaalamay. In xum oo dhan waan kula dagaalamayna. Waa mahadsanta.